Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Akhyaarta sharafta lahow, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa inaad ku sugnaataan kheyr iyo bashbash iyo nabad. Haddaba maanta waxaan idin hayaa barnaamij aad iyo aad u faa'iido badan, aan isleeyahay bulshada wax weyn ayuu u tari doonaa ama ka bedeli doonaa. Haddaba barnaamijkaas muxuu yahay? Jaceylka iyo maseerka hinaasaha. Intaan idiin faahfaahinin aan gudaha usii gelin, fadlan haddaa igu cusub tahay channelka, waxaad noo saartaa subscribe, like, share, commentigana wixii fakarkaaga ah waa inoogu reebi kartaa. Haddaba subscribe-ka wuxuu ii yahay dhiirigelin, waa codsi. Haatana waxaa noo bilaaban doona, haddii Allah awood leh uu yiraahdo, barnaamijkii aan faahfaahin doono, gudaha u geli doonaa. Jaceylka ruuxa markuu ku dhasho ayaa wuxuu u kala bixi farxad, naxariis, kalsooni, wadajir, rabitaan, miseer ama hinaaso, qofba waa siduu u yaqaanay. Jaceylka xadka marka uu ka baxo ayuu yimaadaa miseerka, kala shakiga. Wax walba waxay leeyihiin xad loogu talagalay in ay ku socdaan. Qofka aad jeceshahay dan baa qabsan karto, waa uu mashquuli karaa, waqti uu ku siin jiray wuu kaa yareyn karaa, maxaa yeelay ruuxii baa dan qabsatay. Danta layskuma naco. Ha ku degdegin go'aanka kaligaaga in aad qaadato oo aad dhahdo nafsada ugu sheekayso, wuu ku nacay, qof kale buu ka helay, wuu kugu meel gaarayay, awal kuma rabin. Inta badan dadka saasay yiraahdaan. Naftaada ha ugu sheekeynin midaasi, ka fogow, ha ku degdegin. Ku dadaal qofkaas inaad waqti siiso oo aad ku ogaato waxa ku soo kordhay ee isbeddelka keenay. Waxaa sahal naan doonto hal in aad u hesho miseerka aad ka iska xadido degdega inaad ka fogaato waa shay muhiim ah. Degdega sidiisaba faa'iido ma laha, dhib iyo shar iyo khasaare ayuu leeyahay. Qofkii ku jeclaa, ku soo raadin jiray, kaa farxayn jiray, waqtigiisa ugu qaalisanaa ku siin jiray, aad muddo wada soo socoteen, haddii xaaladdii aad aragto in xoogaa isbeddel uu ku yimid, taxadar, degnaan muuji si markaasi loo gaaro hadaf sax ah oo guusha loo gaaro. Haddababa intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku wada kulmi doono, waxaan idin leeyahay fadlan subscribe-ka iloobin, like-na waa ii muhiim, share-kana dad badan ayuu gaarayaa barnaamijkan, commentigana waa muhiim. Wixii fakarkaaga ah adaa u xur ah, madax bannaan, waad dhiiban kartaa, waa ku reebi kartaa commentiga. Aad baad u mahadsantihiin akhyaaray.